24 sano ayaa maanta laga joogaa aasaasitaankii Jaamacadda Muqdisho. Tan iyo waqtigaas jaamacaddu waxay gaartay hadafyo qeyb ka ahaa ujeedooyinkii loo hirgeliyey. Maamulka iyo barayaasha jaamacadda ayaa ka qayb galay barnaamij dhirbeeris ah, kaasi oo lagu weyninayo sanad guurada 24aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Jaamacadda Muqdisho. Ka qaybgalayaashii mashruuca dhirbeerista jaamacadda ayaa laga dheehanayay dareen farxadeed, maadaama inta badan ay ahaayeen mirihii jaamacaddu beertay, kuwaas oo ka aflaxay tan iyo tacliim bilowgeedii. Mashruucan dhirberista ah ayaa laga fuliyey gudaha dhismaha jaamacadda ee degmada Yaaqshiid. Xasan Sheekh Xasan oo ah kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka taariikhiyey barbilowgii jaamacadda iyo ujeedada barnaamijkan dhirberista.
Waxaa runtii maanta ay tahay maalin weyn oo aad iyo aad wax weyn ugu ah bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Maxaa yeelay, waxaa loo aasaasay maanta oo kale Jaamacadda Muqdisho oo noqotay jaamacad caalami ah oo la tartami karta xag quality iyo xag dhismo iyo qurux intaba jaamacadaha ugu quruxsan ee adduunka ka jiro. Sidaa daraaddeed, halkan waxaan maanta u taagannahay in aan xusno maalinkaas. Wax la xusana waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan aan isleenahay maanta in wax lagu soo kordhiyo. Waxa aan ku soo kordhin doonno waxaa weeye in aan dhir ku abuurno oo aan ku xasuusanno.
Jiritaanka in ku dhow rubuc qarni oo ay la socoto waxqabad muuqda oo dhinaca tacliinta jaamacadeed ah ayaa ah waxa jaamacaddu ay kaga duwan tahay dhigeeda.